Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa sheegtay inay bilowday baaritaan degdeg ah oo ku saabsan in hawada iyo garoomada Soomaaliya loo adeegsaday baxsashada hogaamiyihii golaha ku-meelgaarka ah ee Koonfurta Yemen, Caydaruus Al-Rubeydi. War-saxaafadeedka ka soo baxay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu bilaabay: Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay la socotaa wararka sheegaya in si aan loo ogolaan loo adeegsaday hawada iyo madaarada qaranka Soomaaliya si loo fududeeyo dhaqdhaqaaqa shakhsi siyaasi ah oo baxsad ah. Hay'adda, iyadoo la kaashanaysa hay'adaha kale ee ay qusayso, waxay bilowday baaritaan degdeg ah si loo xaqiijiyo saxnaanta wararkan iyo in la go'aamiyo haddii uu dhacay wax xadgudub ah oo ka dhan ah sharciga Soomaaliya, nidaamyada degsan ama hab-maamuuska oggolaanshaha. Haddii la xaqiijiyo ficilada noocaas ah, waxay ka dhigan yihiin xadgudub weyn oo ka dhan ah madax-bannaanida qaranka Soomaaliya iyo xeerarka socdaalka. Fududeynta baxsashada ama samaynta howlgallo dhinac ah oo ka dhex dhaca dhulka Soomaaliya iyadoo loo haysan oggolaansho sharci ah waa waxaan la aqbali karin. Ixtiraamka madax-bannaanida iyo hoggaansanaanta mabaadi'da sharciga ee heer qaran iyo heer caalami waa mabaadii aan laga gorgortami karin, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Sidoo kaleeta hay'adda ayaa waxa ay sheegtay in ay taageerayso in la ilaaliyo madax-bannaanida Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxa ay hay'addu sheegtay in haddii arrintan ay dhab noqoto in uu ka dhigan yahay jebinta heshiisyada laba geesoodka ah iyo xadgudub ku saabsan mabaadi'da sharciga caalamiga ah ee xukuma dhaqdhaqaaqa sharciga ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, warkan ayaa u muuqda mid la yaab leh, maadaama saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo hadal hayay in ninkan ah hogaamiyaha golaha ku-meelgaarka ah ee Koonfurta Yemen uu ka duulay magaalada Muqdisho, taasi oo su'aalo badan la isweydiinayo waxa u fududeeyey, maadaama hay'adda ay sheegtay inay baarayso.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.